هذه طيبة تزهو بالأمين أشرف الرسل إمام المتقين. يا أخا الأشواق كيف الملتقى، برح الشوق قلوب العاشقين، برح الشوق قلوب العاشقين.
Suuratu Alcasr.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Waalcasri. Allah wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay casarka, oo salaadda casar baan ku dhaartay, ama wakhtiga casarkaan ku dhaartay, ama dahrigoo wakhtigoo dhan baan ku dhaartay. Ina alinsaana, bini aadamkoo dhammi, aadamigoo dhammi, la fii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooyaane, kuwii marka laga reebo, aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, wa tawaasaw isu dardaarmay, bilxaqi xaqa isu dardaarmay, wa tawaasaw isu dardaarmay, bisabri sabirka isu dardaarmay. Suuraddani waa suura makiya, waana suurad kooban. Waxa laga soo naqliyey Imaamu Shaafici raximahullah inuu suuraddan yidhi haddii dadku aayaadka hadday dadku suuraddan u fiirsan lahaayeen oo ku tadabburi lahaayeen, way ku fillaan lahayd, yacni wacdi ahaan bay ugu fillaan lahayd. Looma jeedo xagga axkaamta shareecada aqoonteeday ugu fillaan lahayd, ee waxaa laga tilmaamayaa xagga wacdiga iyo waanada iyo boorrinta qofka lagu boorrinaayo iimaankii camalka saalixa lagu boorrinaayo ayay ugu fillaan lahayd. Wacdi ahaan bay ugu fillaan lahayd baa loo jeeda. Waxaa la soo naqliyaa saxaabadu markay kala tegayaan inay suuraddan akhrin jireen, oo markay kulmaan ee ay kala dhaqaaqayaan bay suuraddan sii akhrin jireen baa la yidhi. Xadiiskaa culammada qaarkood waa quweeyeen. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culammada taxsiinisay. Bacdu ahlicilmina waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen xadiiskaas sanadkiisa dacfaa ku sugan. Ta kale, hadduu arrinkaasi dhici lahaa oo caado saxaabadu ay lahaayeen oo mar kastay kala tegayaan suuraddan ay akhrin jireen ay jiri lahayd, dee aad baa loo soo rari lahaa. Nin xifdigiisa dacfi ku jiro lama gaar noqdeen oo lama kelin noqdeen, ee waxaa soo naqlin lahaa dad badan iyo cid ka siqannimo badan oo xifdigoodu uu yahay mid xoog badan yahay, oo siqannimadoodu iyo kalsoonidoodu ay xoog badan tahay, yacni ayaa soo rari lahaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay casriga, salaadda casar ama wakhtiga casarka ayuu ku dhaartay. Salaadda casar waa salaadda salaadaha ugu mudan. Shanta salaadood salaadda casar baa ugu fadli badan. Waa salaatu alwustaa, xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. Waa salaaddii fadliga badnayd. Alwustaa bimacnaa waa tii dhexdhexaynaysay. Alwustaa waa tii alfudlaa fadliga badnayd. Si marka loo eego bartankay ku jirtaa, oo laba salaadood oo maalinta dhacaya qaybteeda hore, laba salaadood baa ka horreeyo maalinta dhacaya, laba salaadood oo habeenka gudahooda dhacayaana waa ka dambeeyaan. Marka bartan bay ku jirtaa. Culammadu khilaaf bay soo arooriyeen.
Salaatulwustuhu kay tahay. Shaaficina waxaa laga sheegay inuu yidhi salaatulwustaa waa duhurka. Culamo kale salaado kaley ku sheegeen oo ay qaarba mid ku sheegayaan, laakiin daliil kala furtaan la hayaa. Daliilkaasi waa xadiiska saxiixa ee nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: shaghaluuna can asalaati alwustaa salaati alcasri, mala'a allahu ajwaafahum aw qubuurahum naara. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxay naga mashquuliyeen salaaddii salaatulwustahay naga mashquuliyeen, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Waa sii bayaamiyo, waa fasira, wuu fasiray. Mala'a allaahu ajwaafahum, gaaladii buu habaarayey nebigu sala allahu alay wasalam. Waa maalintii Khandaq, godkii sidii loo qodaayey la doonaayey gaalada markaa in layskaga daafaco oo gaaladu ka soo tallaabi kari waayaan, oo labada buurood inta u dhaxaysaba god markaysagaa laga qodaayey, aynay kana boodi karin kuna daadegi karin, hoosna u dheer xagganna u ballaadhan. Gaashaanbuurihii gaaladaee faraha badnaa markay isa soo kaashadeen ayaa nebigiiyo saxaabadiisu waxay ilaaween salaaddii casar. Siday u qodayeen bay waxay arkeen qorraxdii oo dhacday. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam uhi: shaghaluuna can asalaati alwustaa, waxay naga mashquuliyeen salaatulwustay naga mashquuliyeen oo salaaddii casar ahaatay. Ilaahay ha ka buuxiyo yacni uurkooda ama guryahooda ha ka buuxiyo naar, ha ka buuxiyo, ama qubuurahooda ama guryahooda naar ha ka buuxiyo. Xadiidkaa saxiixa ayaa wuxuu caddaynayaa salaatulwustaa inay tahay salaatulcasri. Xadiis kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa salaadda casar ummadihii horaa la amray, markaasay dayiceen, idinkana waa laydin amray. Haddaad la timaadaan ajarkeeda laba goor baa leedihiin, laba goor. Marka salaadda salaadaha ugu fadliga badani waa salaatulcasri. Ilaahay casarku ku dhaartay. Dhaartu waxay u dhacaysaa ina alinsaana la fii khusr, aadamigu khasaaruu ku sugan yahay iyo halaag. Kaannahu khasaaraha uu ku dhex jiro oo khasaaruhu uu yahay darafuu ku jiro oo kale oo isagu koobaabay. Waxaa laga reebay haddaba afar sifo cidda kulansatay. Ciddaas iyagu khasaaraha waa ka baxday. Afartaas sifo waa maxay? Waa inay rumeeyeen oo iimaan la yimaadeen. Laba, waa inay camal wanaagsan la yimaadeen. Saddex, waa inay isu dardaarmeen xaqa oo qaarkoodba qaarka kale u dardaarmayaan xaqa. Afar, waa inay isu dardaarmeen sabirka. Afarta sifee la sheegay haddaynu isku celinno, laba waxay faa'iidaynayaan ruuxu naftiisa waa inuu wanaajaa, waa iimaankiiyo camalka saalix ah. Labada kalena waxay faa'iidaynayaan waa inuu dadka kalena hagaajinayaa, waa inuu yahay saalixan linafsih muslixan ligayrih, mid naftiisa saalixu ahoo u wanaagsan oo wanaaggii isagu la yimi, muslixan ligayrihi cidda kalena hagaajinaya oo wanaaggii ugu yeedhaaya, wanaaggii aan ku bakhaylayn, gudbinaya. Yaa sidaas yadaa weynu yahay. Xaqii buu ku dardaarmayaa, sabirkiina waa ku dardaarmaya. Sabirku xaquu ka mid yahay, waa qayb xaqa ka mid ah, laakiin sabirka waxa gaar loogu sheegay muhimmadda uu leeyahay daraaddeed baa gaar loogu sheegay ee xaquu ka mid yahay. Qur'aankana waa lagu ammaanay sabirka. Waxaa la gaadhsiiyey sawaabkiisa in xisaab la'aan Ilaahay u oofinaayo cidda sabirka la timaada. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Xasanaadka kale iyo khayraadka kale lala yimaado intaasoo goor baa laydin labanlaabayaa baa la yidhahdaa, 10 goor ama 700 goor. Laakiin isaga waxaa la yidhi sabirka innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Xisaab la'aan baa ajarkooda loo wafaynaya oo loo dhammaystiraya. Maaddadda sabirku qur'aanka waxay ku soo aroortay, maaddatu sabri qur'aanka 102 goor bay ku soo aroortay. Yacanii 102 mawdic oo goor bay qur'aanka ku timi, ama siiqo maadi ama mudaaric ama amar ama ismi faacil ama masder, kay doontaa ku timaadeen. Waxaana la yidhahdaa wax kasta oo wanaagsan fi dunya waalaakhira waxaa lagu gaadhaa sabir. Wax kasta oo wanaagsan fi dunya waalaakhira sabir baa lagu gaadhaa. Sabir la'aantii wax wanaagsan lama gaadhi karo. Ya waa in loo sabraa shay kasta oo wanaagsan, sidaasaa markaa lagaga midho dhalin karaa. Haddii kalaan loo sabrin lagama midho dhalin karo. Marka taacaadkii waxay u baahan yihin sabir. Sabirka culammadu waxay u qaybiyaan sabrun cala altaaca iyo sabrun cala almacsiya iyo sabrun cala alaqdaari almu'lima ay almasaa'ib. Waa in lagu sabraa taacaadka, wixii wanaagsanaa baa lagu sabrayaa, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zaka tahay, hadday xaj tahay. Ya yacani waxa weeye shaygii wanaagsanaa ee khayrkaa baa lagu sabraya. Oo naftii in la xidho ya bay u baahanaysa, oo loo dulqaato dhibta, loo adkaysto. Sabrun cani almacsiya, macsida in laga sabro oo laga adkaysto. Naftii waxay doonaysaa macsiday doonaysaa, dembigay rabtaa. Ya marka dembigiina waa in laga xakameeyaa, laga xidhaa oo laga sabraa. Waa sabrun cani ilmacsiya. Muxaramaadka laga dhowrsoonaanaya, cifada lagala imanayaa, biduuni sabrin ma suuragal aha in laga dhowrsoonadaa. Saacadda naftu ay doonayso macsida inay kugu riddo, shaytaankuna kuugu yeedhaayo, haddaanad naftii xidhin oo ku sabrin, ka sabrin macsida, dee wuu ku dhacayaa qofku. Marka macsidii waa in laga sabraa. Sabrun cala alaqdaari almu'lima, qadarrada wax dhibaateeye ee xanuujiya ya ee dhibaatooyinka ah, hadday xanuun tahay, hadday faqri tahay, haddii ciddii la jeclaa ama qaraabadu inay dhimato tahay, yacni marka in lagu sabro. Qadaradii baa lagu sabrayaa mu'limka ahaayee dhibaatada lahaa. Saddexdaa nooc baa loo qaybiyaa sabirka. Sabirka kitaab aad u qiimo badan waxaa ka qoray alcallaamatu bnulqayim, kitaabkaasoo uu bixiyey Cidatu asaabiriin wa Dakhiiratu ashaakiriin. Dabacaadkii hore qadiimka ahaa waxaa lagu daabacay cunwaanka ah Cuddatu asaabiriin, laakiin muxaqiqiinta qaarkood waxay tilmaameen magaca kitaabku ee saxani inuu yahay Cidatu asaabiriin, oo waa wacada yacidu cida, Cidatu asaabiriin wa Dakhiiratu shaakiriin. Waa kitaab qiimo badan oo aad iyo aad cajiib u ah oo mujallad ah oo sabirka uu kaga warramaayo. Cajaa'ib baana ku yaalla kitaabkaas. Aayadda waxaa laynoogu sheegay ina alinsaana la fii khusr. Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo oo insaankii waa ruux, waa hal shakhsi. Ma hal shakhsi baa laga soo reebayaa dad fara badan? Ila aladiina aamanuu istisnaa daba yaalla. Say u dhici kartaa shakhsi qura iyadoo la sheegay in haddana dad badan laga soo reebo oo layaha kuwaasaa laga reebaya? Jawaabtu waxay tahay al-insaana ma aha shakhsi qura. Asha ku jirtaa waxay tahay istiqraaqiya, Maanshayn bay faa'iidaynaysaa. Kullaba mawdiceeda la dhigi karaa xagga tafsiir ahaan. Asha istiqraaqiyada maxaa u calaamada? Waxaa u calaamada haddii kulla lagu beddeli lahaa meesheeda. Waxaa u calaamad ah haddii kullu meesheeda lagu beddeli lahaa ashaas, macnuhu wuxuu noqon lahaa sax. Xaqiiqatan baana kulli loogu beddelaa. Marka inna kulla alinsaani, aadami oo dhammi kuu doonaba ha noqdee, la fii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mooyaane. Kuwaa marka laga reebo, inta kale oo dhan baa khasaare ku sugan. Ila aakhir alaayaat. Waxay culammadu qaacide ahaan yidhaahdaan alistisnaa'u micyaaru alcumuum. Istisnaagu waa adaadkan ilaa iyo kuwa kale ee shabbaha ee wax lagu soo reebo, miisaanka cumuumka lagu garta weeyi. Oo alinsaana in cumuum looga jeedo hadda waxaynu ku garannay istisnaaga daba yaallo ila aladiina ah, ilaadaas ah. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Waalcasri, Ilaahay wuxuu yidhi casarkaan ku dhaartay, ina alinsaana, aadamigoo dhami, la fii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, khasaaruu ku dhex jiraa iyo halaag, ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey maahe. Kuwii rumeeyey marka laga reebo, inta kale oo dhan baa khasaare ku jirta. Wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsanna sameeyey. Wa tawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Wa tawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabirka isu dardaarmay. Allahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixam.